Bes, Allah ku sharfo adiga Deeq Darajo aan salaamayaa. Cafisa saamax, annaga intaa stress aan isku samaynana, stresskaas wixii kaaga yimid cafis aan kaa dalbanayaa. Ciyaal Xamar inaad salaantana waa kaa rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka qulubteeda deganiyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada videodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeey. Videogana like saara. Team Another One, like-ta ha isku dhejinin, like-ta lacag ma ahan, waa free. Channelkana waa channelkiina, marka like badan saara. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaalkii la dhahaya bishaaro, bishaaro, bishaaro. Idinkuna bilkheyr dhaha. Sharma Boy YouTube-kiisii waa lagu wareejiyey. Waa ducaysiina umalaynaa. Wax badanaa dhehayseen wiilkaas wixiisa hala siiyo, wax badanaan dhehaynin wiilkaas wixiisa loo celiyo, asigaa iska leh. Ugu dambeyn wixiisii wuu haystaa maanta, fartaa laga saara YouTube-kaas. Waa ogeedeen Daar Calisun in la dhaho inuu la wareegay, muddana uu gacanta ku haayay. Qaab kasta ha uu la wareego ama ha jabsado ama ha loo fududeeyo, ugu dambeyn YouTube-kii Sharma Boy waa lagu simay maanta, gacanta aa laga saaray. Marka kala wareejintii sidee wax u dhacayeen, inaad goobjoog ka ahaatiin maho. Marka inaad goobjoog ka ahaatiin, ragga meesha wax ku kala qaadanayeen waa ogeedeen, meesha haddana wax ku kala wareegsanayeen inaad ogaatiin waa muhiim. Marka waxaa rabaa Daar Calisow oo Sharma Boy camera video kala hadlaya iyo Deeq Darajo la jooga, bal inaa ida tusiyo.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Halas cafiyo 114-ta, halas cafiyo. Dhalinyaraa la yahay, adin kastoo waayeel ah, idinka dhalinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax, waa ku salaamay Deeq Darajo.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana iscafinay, mafahant.
Cafi saamax aad tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharma Boy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido.
Waa ujeediin micnaha halis cafiyo, cafis iyo musaamax. Idinka dhalinyaraa tihiin, anigu nin weynaa ahay, 40-kan galay. Waa ogeed shalayb inaad nin weyn tahay Dairow, inaad Sharma Boy adi fac ahayn oo dhali kartid waa ogeed. Dulmi le ku maagti maaho, dulmi le ku maagti maahane, inaad ka weyneed shalayba ma mooganeen. Aan ku socono.
Magaalada hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilahay kuma soo jiray Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Hadduu Puntland imaado ha loo shido, hadda Puntland uu joogaa. Hadduu Galmudug tagana ushiduu leeyahay. Hadduu Jigjiga imaadona ha loo shido. Hargeysa xisaabta ku jirta maya? Macnaha Hargeysa looma socdaa umaleynaa, sababtoo Hargeysa waa arrin kale, waa budo gaar u tuman, waa meeshaas liinaa lacabaa la yidhi.
Kan je huid wel wat
Kaliya laab uu leeyahay Sharma Boy, waa kaa qabnaa. Guddoomiyaha social mediaha, guddoomiyaha social media Daar Cali Sow uu noqday. Sababta waxaa waaye Daar Cali Sow dhowr dagaaloo galay, intaba uu ku guuleystay. Siyaabooyin kala duwan ha u guuleysto, hanti ha ku bixiyo siduu u guuleysan lahaa, dad kale, kooxo kale ha samaysto, koley hool lagu wataa.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin liin dhanaan?
Xabsiga kulaha Daayir liin ma soo cabtay? Liin maanuu taagaya Sharmaboy. Garow mishaari waay, mishaari, mishaaridu way fiican tahay, nafaqa waaye be. Mishaari yaa heli karo? Haddaa mishaari lagu siinaayo yaaba heli karo? Liin kharaar yaa cabi karo?
Garow mashaari baa lagu siiyaa bas. Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatir marka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xiray haddaan imaado.
Heestaas tii anaa alif dhehey matiido Daayro, tii aan dheheysay anaa alifay heesta. Waxaa tiri heestii dheesha dheesha dheela, heestii Muuse Biixi inaa ixireenin ma ii saxiixi, anaa sameeyaa dheheysay. Hadda heesaa soo qaadiyaan. Soomaali Maxamed, ogaada Daar Calasow inuu Sharma Boy waxba wa alifin, ogaada.
Sax, reer Somaliland waxay jecel yihiin uu yidhi qofkii oo khatar isaga dhigo, waxay ka jecel yihiin qofkii iska tugtuugo oo dhaho walaalayaal oo walaalayaal. Horta Soomaalida halka dhib haystaa waxay tahay hebel iska celi, rag iska celi, saas iska yeel. War walaalo, wax lagu waayey adduunyada lama helo. Sababta waxay tahay qofka walaalo wax ugu raadisid inuu kuu fududeeya laga yaaba, laakiin haddaa qofka aad la geshid gacanka hadal iyo buuq aan loo joogin, dee meeshii waxaa ka dhacaya fashil. Marka saas darteed reer Somaliland in la iska tugtuugo waa lagu khasban yahay, sababtoo ah magaaladooda waa magaalo nabadeysa, maamul ka jiro, aqoonsi u baahan, hadda raadinaya in la ictiraafo. Marka faataa dhugkaa ma yeelayaan.
Marka waxaa weeye laandheerayaasha waa salaamaya.
Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, waxaan kaa rabaa dadkii shilka baabuurka, dadkii gabadhi ma ahana, qof kale wax ku noqoto ma jirtaa shilka baabuurka?
Horta waan u tacsiyenayaa Soomaali Maxamed meel walba ay joogto, khaasatan wiilkii gabadha walaasheeda ah.
Waay.
Waxaa waa qadar Rabbi bay ahayd, mida aniga ugu talagala ma ahayn. Qadar Rabbi ay dhacday bay ahayd.
Waa sax.
Waxaa waaye dee muhiimayna ahayd maaragtay in qof maaragtay Rabbi ka sukow oo dhibano uu kasoo sheegtay oo eedeysana ah in oo dowladda ay qabato. Dee meesha aan joogana sharci iyo waxbaa jiro.
Sax, gabadhaas Allah u naxariisto. Shil qadarow ku dhacday, macnaha ku talagala ma ahayn. Gaariga isla saarnaayeen, gaarigii yaa gadoomay, gabadhaasaa ku dhimatay. Maalintaas ajasheedaa meesha ku jirtay. Qof walbana maalintiisuu baxaa, looguma daraayo, lagamana horumarinayo. Okay, meesha maamulaa ka jiro. Haddii dhib dhaco, arrinta maamulkay u tegay, qofkii dhibka geystay ilaa arrintiis la xaliyana maamulka gacantay ku haynayaan. Marka meeshana Puntland waaye, maamulaa ka jiro. Saas darteed Sharma Boy waa la xiray, maalmo yaroona xirnaa, waa la soo deeyay.
Ahaan qalqal.
Saldhigiyaad mashquulisay.
Aad iyo aad xagga maasha Allah, haddana xorriyad.
Laakiin askarta xabsiga gobolay ku dhigeen, way ku soo dhaweeyeen. Maxbuus nimama dareemo, soo maaha?
Maya wallahi, maxbuuska ma ahayn, maxaabiis iyo asluubo maaragtay in maaragtay nin mas-uul oo maaragtay xagga ka socdo Soomaali Maxamed oo dhan garab iyo kusita in lasoo xiro way dareensiiyeen. Oo waxaa waa iyaga laftirkooda si maxaabiista loola dhaqmo maaragtay si oo ka iisisan inaan maxbuus ahaan la dhaqmin. Waxaa waaye xabsi guri oo kale oo ahaa. Mideeda kale taas waxaa ka sukoobo meesha aan joogay ama meesha laigu xiray ama dadka aan wax maaragtay khatarta iga dhacdo waa reer Puntland. Taasaa marka wax walbaba ayadoo Soomaali Maxamed xitaa meel walba ay joogtaa ku xidhnaan lahaa dee laigu qiimeyn lahaa Sharmaboy ahaan.
Sax waaye, qofka markuu magac iyo maamuus iyo mansab leeyahay, mar walba waxaa loola dhaqmaa si wanaagsan. Sababta waxay tahay wuu ka duwan yahay qofka kale. Marka qof shacab oo la aqoonin, weligiis la arkin, uu dhib geysto, iyo qof bulshada dhan taqaanay oo micnaha dadkii markaas saldhigga, askartii saldhiggaaba laga yaabaa ninkaa heesihiis inay ku qayilaayeen ama ay ku dheelaayeen ama ku raaxaysanayeen. Marka sidaas darteed waa qof ay yaqaaniin, markay arkaan farxad weynay buu tahay inay sawir la galaan ay raadinayaan, waxay raadinayaan inay la sheekaystaan. Hadda Daahir Calasow farxadda ka muuqata waa ujeediyay, Sharma Boy oo la hadlooyaa. Waxaa ka dareemaya Daahir inuu ku faraxsan yahay in Sharma Boy uu la hadlo. Asaa ka dareemaya Daahir inuu barashadan xoogga ah uu ku bartay Daahir Calasow Sharma Boy in asiga ay farxad gaara u tahay ayaa ka dareemay, qaabka uu la hadlayo, qaabka uu u qoslooyo, qaabka uu hadalka uu sheegayo. Macnaha waxaa ka dareemaya Daahir Calasow hamuun inuu u qabay in uu naftirkiisa la hadlo Sharma Boy. Cid kastaana haminaysa markuu qofka yahay qof caan ah oo mujtamaca dhan taqaana inay is arkaan, inay sawir la galaan, inuu la hadlo, way ka duwan tahay dareenkooda. Anigaa ila hadlaa xataa marmarka qaar dadaa ila hadlo, dadka ila hadlaayo dareenkooda wuu isbedelaa. Inaan la hadlaayo, inaan Tiiti Cadde ahay, amazing la naqataa marmarka qaar. Ciyaarna maaha hadda, dad baa agtooda ka ahay laandheere, laandheere dhalay, caan caan dhalay ka ahay. Markaan la hadlaayo ama ay isoo wacaan oo aan qadariyo oo aan la hadlo, dhulkaa la wareego. Waxay leeyihiin waa war Tiiti Caddaan la hadlooyaa, guriga dhan reerkii dhane anaa xishoodaba marmarka qaar. Marka waa iska caadi qofka caanka ah ama qofka bulshada taqaan, hadba qof walba qof uu yaqaana. Ani qofa inaa taqaana igu xiran Sharma Boy Caalamka intiisa badanaa laga yaqaan Daahir Calasow sidoo kale. Marka Soomaali waxay dhahdaa uulba uulaa kabeen ilmana hooyadood.
Haddana ka maamul ahaan waa meesha ani aan kasoo jeeday magaalada.
Maasha Allah.
Waxaa weeye waa laigu xiray, dee waa la ila saayiray si fiican weliba.
Bes, Allah ku sharfo adiga Deeq Darajo aan salaamayaa. Afis saamax, annaga intaa stress aan isku samaynana, stresskaas wixii kaaga yimid afis aan kaa dalbanayaa. Ciyaal Xamar inaad salaantana waa kaa rajaynayaa. Ciyaal Xamar.
Iscafinoo taagan Daahir stresska isku geysanay. Ugu dambeyn muhiimaddu waxay ahayd shalay markii YouTube-ka laga wareejinayay oo Daahir Cali soo wareegsanayay waa wada ogeen. Maantana markii Sharma Boy lagu wareejinaya inaa ogaatiin. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabad.